Xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu dhagax dhigay wada laami ah oo dhex mari doonta degmada Caabudwaaq, taasi uu sheegay in loo baahan yahay in si isxilqaan leh ay ku dhistaan bulshada deegaanku, ayaa waxaa arrintaasi kasoo jawaabay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira haldoorka bulshada iyo siyaasiyiin, iyadoona madaxweynuhu uu goobtaasi kaga dhawaaqay 100kii fuustay ee ugu horreysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaam bacdigeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Cabudwaaq ay isku tashteen, ay keensadeen mashruuc layaada isxilqaan oo ay ku dhisanayaan waddada Jaalasiyaad Road. Ka dowlad ahaan Galmudug aad baan usoo dhoweynaynaa mashaariicda isxilqaanka in guud ahaan Galmudug laga fuliyo. Waddadani waa waddada weyn ee magaalada dhex marta. Waxay ka soo bilaabanaysaa madaxtooyada, guriga dhaqanka, isbitaalka, magaalada bartankeeda, kadibna labay u kala baxaysaa oo dhanka eraboorkana waa aadaysaa, dhanka Yarowana waa aadaysaa. Waa idinku dhiirigelinayaa qaybtiina inaad ka qaadataan. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa inay kaalinteeda ka soo qayb qaataan. Aase dowlad Galmudug ahaana kaalinteenna waa qaadanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkan waxaan rabaa inaan yabooh ka jeediyo. Aniga shakhsi ahaan, Cali ahaan, 100 fuusto baan qaatay oo aan soo iibinayaa shakhsi ahaan, insha Allah. Marka waa mahadsanta.
Sidoo kale waxaa iyaguna ku kala deeqay fuustooyin laami ah kambaniga Mirage oo 30 fuusto ku deeqay, Doctor Cabdulaahi Qorax oo 20 fuusto ku deeqay iyo Abuukar Cawaale Qaadiid oo isaguna 5 fuusto ku deeqay. Sidoo kale waxaa weli socda ololaha dhaqaalaha loogu aruurinayo wadada laamiga ah ee dhex mari doonta degmada Caabudwaaq, taasi oo hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda uu magacaabo guddigii gacanta ku qaban lahaa dhismaha wadadan laamiga ah. Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Caabudwaaq.